Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, wla cudwaana ila cla alظaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة أرجو بها النجاة يوم يقوم الناس لرب العالمين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه وخليله وأمينه على وحيه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Sidaa walaalkeen Sheekh Aadan u sheegay, waxaa ciwaanka muxaadaradu uu yahay ama mowduuca aynu maanta jeclaysana inaynu ka hadalno waa cibar wa mawaaqif fii alab alcilm, dhacdooyin lagu cibro qaadanayo oo talo iyo tusaaleba laga qaadanayo oo ku saabsan cilmiga sharciga ah dalabkiisa in la raadiyo oo la dalbo. Mawaaqiftana waxaynu uga jeednaa ama alabulcilmiga waxaynu uga jeednaa maa yacumu talabahu waalcamala bihi wama yaxtaaju ilayhi min alaadaab, wixii ku saabsan cilmiga iyo dalabkiisa iyo cilmigii in lagu camal falo, in la gudbiyo, akhlaaqdii iyo aadaabtii cilmigu u baahnaa haddii la gudbinayo iyo haddii la qaadanayaba, in loo rixlaysto iyo waxyaabaha la midka ah. Mawaaqif kala duwan, dhacdooyin kala gadisan, axwaal kala gadisan ka hadlaya, kuwa iijaabiya iyo kuwa salbiya, kuwo wanaagsan oo ku dayasho mudan iyo kuwo aan wanaagsanayn oo la doonayo in laga digtoonaado, saamaynta ka dhalanaysa hadday tahay ta wanaagsan iyo ta xun intaba, mawaaqif iyo dhacdooyin ka hadlaysa insha Allahu tacaala ayaan wax ka tilmaamaya. Waxaan ka hadli doonaa caawa ay u badan tahay waa qisooyin iyo dhacdooyin wey. Qisooyinkuna waa usluub sharciya oo cilmiga lagu gudbiyo. Alla subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa haddii aynu eegno, kitaabka Qur'aanka ah, waxaa aada ugu badan qisooyinka ayaa aada ugu badan. Culimmada tarbiyada ee ka hadla qaabka cilmiga loo gudbiyo, educationka waxa loo yaqaano, usluubyada ugu qiimaha badan ee dadka saameeya waxna ay ku fahmayaan waxaa ka mida usluub alqasas, in qiso loo sheego wax laga dheefayo, laga faa'iidayo. Alla subxaanahu wa tacaala nabigiisa wuxuu faray inuu dadka u qisoodo si loo waantoobo. Faqsus ilqasas lacallahum yatafakkaruun. U qisood oo qisooyin u sheeg, way ku waantoobayaan, waxaa laga yaabaa inay ku waantoobaan. Waxaa Alla tilmaamay subxaanahu wa tacaala isagoo nabigiisa Muxameda u manno sheeganaya: naxnu naqusu calayka axsana alqasas, annagaa kaaga qisoonayna qisooyinka wanaagga badan. Naxnu naqusu calayka naba'ahum bilxaq. Markii asxaabulkahfiga qisadiisa loo sheegayey, Ilaahay wuxuu ku bilaabay annagaa kaaga qisoonayna. Allah ugu manno sheeganaya, Ilaahay baa isu nisbaynaya subxaanahu wa tacaala inuu qisoonayo. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa inoogu tilmaamay qisooyinka iyo dhacdooyinka in laga sheekeeyo, la wariyo oo la gudbiyo, ta noocaasa inay ku sugan tahay xasilooni iyo deganaansho iyo sugnaansho qalbigu uu ku sugnaanayo waxa loogu yeedhayo. Wakulan naqusu calayka min anbaa'i arusul maa nuhabitu bihi fu'aadak. Ilaahay wuxuu tilmaamay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in looga qisoonayo ambiyada iyo rususha qisooyinkooda. Ujeeddaduna waxay tahay maa nuhabitu bihi fu'aadak, waxa weeye qalbiga si waxyiga loogu sugo, xaqana uu ugu sugnaado. Waxay yidhaahdeen bacdu salaf: alxikaayaat jundun min junuud illaahi tacaala. Qisooyinka iyo xikaayooyinka la warinaya waa ciidan ciidamada Alle subxaanahu wa tacaala ka mida. Yuthabbit allahu biha quluuba wliyaa'ih.
Ilaahayna wuxuu ku sugaa dadka uu jecel yahay qulubtooda ayuu ku sugaa. Waa sida aayaddaasi ay tilmaamayso. Waxaa Alle subxaanahu wa tacaala uu kaloo inoo tilmaamay: laqad kaana fii qasasihim cibrat liuli lalbaab. Dadkii tagay qisooyinkooda waxa ku sugan waxay ku waantoobaan dadka caqliga u saaxiibka ah. Abu Xaniifa ayaa waxaa laga sheegay inuu yidhi: alxikaayaatu can alculamaa, culimada xikaayaadkooda iyo sheekooyinkoodu, axabu ilaya min kaiiri min alfiqh, fiqi badan waan ka jecelaha, masaa'il badan oo fiqiya waan ka jecelaha. Waxau uhi: liannaha aadaabu alqowm, waayo sheekooyinka iyaga laga soo naqlinaya, dhacdooyinka laga sheegaya, waxay sheegaysaa aadaabtooda iyo akhlaaqdooda ayay sheegaysaa. Kaasina in badanoo fiqiga ah waa ka fiican yihi. Muxuu sidaa u leeyahay? Wuxuu sidaa u leeyahay waxa weeye dhacdooyinka dhacay waa tatbiiq camali ah oo ay dhaqan gelinayaan nusuustii ay dhaqan gelinayaan. Aayaadkii iyo axaadiistii baa lagugu akhrinaya. Waa laga yaabaa inay kugu adkaato ama ay kugu cuslaato. Waxyaabo badan baa lagu odhanayaa samee, waxyaabo badanna waxaa lagugu boorinayaa inaad ka tagto. Nafta waxaa laga yaabaa tadbiiqeeda ama dhaqangelinteedu inay ku cuslaato. Laakiin markaad aragto dad dhaqangelinaya oo ku laab xaadhan oo welibana qaab aad u wanaagsan u dhaqangelinaya oo u fulinaya nusuusta noocaasa, taasi waxay noqonaysaa dhiirigelin bay ku noqonaysaa. Waata keentay culimmadu mowduucan isagaa inay aad u daneeyaan. Sidaa awgeed baan jeclaystay caaw markaynu ka hadlayno cilmiga iyo waxyaabaha uu u baahan yahay, marna waxaa loo dhigaa qaab cilmiya baa loo dhigaa waxyaabaha uu u baahan yahay in lagaa doonayo haddaad cilmiga dalbayso iyo waxyaabaha laga tegayo. Caaw waxaan jeclaystay inaan u dhiga qaab kale oo jaantaarogana aan nidaamsanayn, laakiin mowqif aynu soo qaadanayno, dhacdo laga faa'iidaysanaya ama nuxurka ku duuganna aynu insha Allahu tacaala iftiimin doonno, walow ay iska caddahay oo dadku waxa weeye ay fahmayaan. Mawaaqiftaan bilaabayaa, musalsalkaynu bilaabaynaa insha Allahu tacaala, iyo dhacdooyinka ayaynu bilaabanaynaa insha Allahu tacaala. Waxaanan ku bilaabayaa mawaaqif ku saabsan cilmiga marka la dalbaya dadkii tegey tacabka ay u galeen iyo sida ay ugu dadaalayeen iyo safarada fogfog ay u galayeen iyo tadxiyada ay samaynayeen baynu insha Allahu tacaala dhowr mowqif ka soo qaadanayna. Mawaaqiftaa waxaa ka mid ah oo ugu mudan in lagu bilaabo saxaabadii nabiga ridwaan ullaahi calayhim ajmaciin. Jaabir bnu Cabdillaah ayaa waxaa la tilmaamay sida laynoogu soo naqliyay kutub taraajim wa shuruux alxadiid, wuxuu u safray hal xadiid si uu u soo maqlo mudabila. Waa xadiidkii Cabdullaahi bnu Unays uu warinayey ee nabigu calayhi الsalaatu wasalaam uu yidhi: yuxsharu الnaasu yowma alqiyaama gurlan buhman laysa macahum shay. Maalinta qiyaame dadka waxaa la soo xashrinayaa iyagoo aan gudnayn oo balagtu ay ku taallo, buhman oo aan waxbaba wadan, qaaqaawan oo maran oo waxba aan sidan. Xadiidku waa xadiid dheer, waxaana loo yaqaanaa xadiiu lqisaas. Dadku waxay isku dulmiyeen adduunyada maalinta qiyaame in loo kala qisaasayo xadiid ku saabsan weeye. Xadiidka noocaasa Jaabir bnu Cabdillaah markuu u baahday inuu wariyo ama uu maqlo, waxaa loogu sheegay Cabdulaahi bnu Unays xadiidka inuu warinayo. Jaabir bnu Cabdillaah Madiine ayuu joogay. Jaabir bnu Cabdillaahna wuxuu joogay, Cabdulaahi bnu Unaysna wuxuu joogay Shaam buu joogay. Waxay culimmadu tilmaameen mudabila inuu u soconayo si uu halkaa xadiis u soo maqlo. Waa qiyaasaysaan, waxaa laga yaabaa innagu xilligan aynu joogno saacad ama nus saac ama hal fadhi 20 xadiid ama 30 xadiid oo la kala hufay oo la kala shaandheeyey oo lagu soo tabcay Hal mar inaad wada dhegaysanayso. 20-ka xadiid ee aad maqashay miyay la qiimo tahay xadiid tacab badani uu kaa galay oo muddo bila aad u soconaysay? Xaqiiqadu waa maya wey. Shay walba wuxuu qiimo agtaada ka leeyahay tacabka iyo juhdiga iyo dadaalka aad u marto. Qisada Xaafid Ibnu Xajar markuu tacliiqinaya Fatxulbaariga waxa uu yidhi: wa fii hada alxadiid ma kana calayhi asaxaabatu min alxirs cala taxsiili sunan alnabawiya. Xadiidkan iyo qisadan waxaa ku sugan dadaalka saxaabadu ay ku dadaalayeen inay xasiliyaan sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah qisadii kale uu lahaa Abi Nasr Asijzi oo ka mida muxadisiintii waaweynaa ka mida, waana ninkii lahaa kitaabkii caanka ahaa Alraddu cala man ankara alxarfa waasawt, Asijzi shiikhii loo yaqaanay. Kutubta ugu qiimaha badan ee laga alifay waxa weeye kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala inaanu makhluuq ahayn. Caalimka jaliilka ah qisadii laga soo naqliyey ku saabsanayd waxa weeye tadxiyada iyo sida uu ugu hurayey cilmiga, wax walba uu ugu hurayey. Ninka loo yaqaano Abu Isxaaq Alxabbaan oo xufaadii muxadisiinta ka mida ayaa waxau ihi: maalin maalmaha ka mida ayaa waxaa la joogay shiikha Abi Nasrin Asijzi loo yaqaano. Sijzina waxaa loo soo gaabiya waa nisbatan ilaa Sijistaan, meesha la yidhaahdo ayaa haddii la nisbaynayo Sijzi baa loo nisbeeya, Sijistaanina waa loo nisbeeya. Waxau ihi: albaabkii baa nalagu soo garaacay, faduqa calayna albaab, isagoo shiikha la jooga. Waxau ihi Abu Isxaaq Alxabaal: fafataxtuhu, albaabkii baan furay, waxaa igu soo baxday gabadh dumara oo albaabkii taagan, wa macaha kiisun fiihi 1000 diinaar. Gabadhaasi waxay sidaa kiish ay ku sido 1000 diinaar, yacni 1000 shilin oo dahaba, waa lacag aad u badan wey. 1000 dahaba ayay siday. Fawadacathu bayna yaday shaykh, kunkii dahabkaabay shiikha hor dhigtay oo ay ku hadyadeynaysa. Waxay tidhi: anfiqha kama tara, shiikhow sida ay kula tahay u bixi, yacni ama adigu isticmaal ama meelo kale ku bixi kunkaa dahabka ah. Shiikhu waxau ihi: malmaqsuud? Kunka fahmay, laakiin maxaad uga jeedaa? Maxaa ka dambeeya aad kunka ila timi? Qaalat, waxay tidhi: tatazawajunii, waa inaad ii guursato wey ayaan kaa doonaya. Walaa xaajata lii fi zawaaj walaakin liakhdimak. Hana moodin guurka inaan sidiisa u doonayo, laakiin ujeeddadaydu waxay tahay inaan kuu adeego maadaamaad nin caalima tahay. Lacag bay keentay, 1000 dahabo, lacag badana. Waxay tidhi: waa naftaydana waan kuu guurinaya, welibana hamoodin dan gaara inaan leeyahay, adaan kuu danaynaya oo kuu adeegaya, wa ilaa dee rag kale heli lahayd oo guursada. Shiikhu saasuu u eegay, dabeedna waxa uu yidhi: iska noqo, lacagtaadana qaado, dibna isaga noqo. Ardaygii baa ku yihi Abu Isxaaq Alxabaal: oo shiikh, maxaad isaga aqbali weye? Dabeedna waxa uu ugu jawaabay: meesha Sijistaan la yidhaahdo waa meeshuu u dhashay, waxaan uga soo baxay si aan cilmiga u dalbo ayaan uga imi beledkayga. Haddii gabadhan aan guursado anoo qurbihii joogo cilmigii ku maqan, ragga qaar baa markay Madiinaya aadaan ya ama cilmiga u safraystaan ama meela ay aadaan markiiba ku nikaaxayo gabadh ku nikaaxayo guur doona. Waxay noqonaysaa waxa weeye sidii xadiidkii waxa weye inama alacmaalu binniyaat, ninkii u hijrooda lidunya yusiibuha aw imra'atan yatazawajuha fahijratuhu ila maa haajara ilayh. Shiikhu taasuu tixgelinaya, waxa uu leeyahy: waxaan ka baqay mataa tasawajtu saqata canii hada alism, haddaan gabadhaa guursado anoo magaaladaydii magaalo kale uga tegay cilmi aan dalbayo, waxaa laga yaabaa magacii ahaa ninkaasi wuxuu u safray Alabulcilmi meesha inuu ka baxo oo la yidhaahdo xaalkiisu guur buu ku dambeeyey. Wamaa uuhiru cala hawaabi alabi alcilmi shayan, cilmiga in la dalbana fadliga iyo ajarka laga helaya shayna u dhigi maayo, wax u dhigmaya ma jiro. Imaamu Dahabi Siyaru Aclaami Nubala markuu qisadaas soo naqliyey waa tacliiqiyey, wuxuu ka dabageeyey, wuxuu ihi kaannahu yuriidu mata tazawaja lidahab naqasa ajru. Shiikhu wuxuu uga jeedaa hadduu gabadhaa u guursado dahabka ay u keentay awgeed, ajarkii alabulcilmiga ka nuqsaamaya. Wailaa falow tazawaja fi ljumla, si guud gabadha hadduu isaga guursado, lakaana afdal, taasaa wanaagsanaan lahayd. Walama qadaxa dalika fii alabihi lilcilmi, alabka uu cilmiga dalbayay wuxuu u soo baxayna waxba ma yeesheen. Waa khayrkii aad haysayoo mid kale lagugu daray, waayo guurka laftiisu waa wax wanaagsan. Bal qad yakuunu camila bimuqtada alcilm, waxaaba laga yaabaa cilmigii uu dalbayay laftiisii inuu dhaqan geliyo. Yaa macshar ashabaab, man istataaca minkum alba'ata falyatazawaj. Laakiin shiikhu waxa uu yihi Dahabi, laakinahu kaana gariiban, nin waxa uu ahaa musaafira ayuu ahaa. Fakhaafa alcayla, wuxuu ka baqay baahi buu ka baqay, oo maadaama uu waddankiisii aanu joogin inuu baahdo oo waxa weeye dani ay ku timaado, waayo biil iyo masruuf iyo kiro iyo hawl baa laga sugaya. Isagu waa laga yaabaa gaajo inuu ku seexdo, laakiin de gabadhu ka yeeli maysa lacag la'aan inaanay ka yeelin baa laga yaabaa. Mas-uuliyaadkaasuu ka baqay inay saamayso cilmigii uu dalbayay. Waxaa laga yaabaa sidaa inuu uga joogsaday, laakiin hadduu guursan lahaana waxa weeye xaq buu u lahaa buuri. Ibnuljawsi raximah llahu tacaala baynu dhex gelinaynaa hadal qiimo leh oo kitaabkiisa Saydulkhaatirka uu ku sheego markuu ka hadlayay cilmiga iyo midhihiis iyo amaraadka ka dhalanaya. Waxau ihi dadka axwaashooda ayaan eegay, axwaasha dadka kala duwan baan eegay. Waxaan arkay buui dadka badidiisu khasaaro inay ku sugan yihiin, waayo dadka in badan oo ka midi dhallinyaronimadooda waa ku loo faraan oo macaasi iyo dunuub bay dhex dabaashaan. Dadka qaar macaasi iyo dunuubba haddaanay dhex gelin mubaax bay ku mashquulaan, waxayna kaga mashquulaan cilmiga iyo qiimihiisa iyo wanaaggiisa iyo dalabkiisa ayay kaga mashquulaan. Qaar kale waxay ku mashquulaan macmacaanada inay ku raaxaystaan, cunto iyo cabitaan iyo guurar iyo wixii la mida ayay ku mashquulaan. Dhammaantoodna waxay isku waafaqaan dadkaasi markay weynaadaan ay gaboobaan inay qoomamoodaan bay isku waafaqaan, oo ay ka qoomamoodaan waxa weeye jaaniskii ka lumay oo aanay ka daba tegi karin. Mid wuxuu ka qoomamoonayaa dunuubtii tagtay, mid wuxuu ka qoomamoonayaa wakhtigii tegay ee cilmiga aanu dalbin, mid wuxuu ka qoomamoonayaa wakhtigii tegay ee dhallinyaronimadae macmacaanka uu ku mashquulsanaa oo hadda ka tegay oo hadda aanu waxba macaansanayn. Shahwadii guurku ay ka tagtay, cuntadii in badanoo ka mida aanay u macaanayn ama loo diiday, xaalad caafimaad ay u diiday, ama ilkihiiba ay ka soo daateen oo wuxuu wax ku calaaliyaba uu waayey. Waxyaabahaasoo dhan bay ka qoomamoonayaan. Laakiin waxaan ogaaday buuri qofka dhallinyaronimadiisa cilmiga ku mashquula ee daneeya ka noocaasi inuu u aayayo markuu weynaado, haddii waxyaabo badan oo adduunyada ah uu awoodi waayo, waxa weeye cilmiga laabta uu ku hayo ayuu macaansanaya. Waxa uu tilmaamay isagoo hadalkaas sii caddaynaya, wuxuu ihi naftaydaan eegay oo aan tusaale ahaan u soo qaatay, waxaanan dhinac dhigay dadkii qaraabadayda ahaa ee iyagu sidayda aan cilmiga u dalbin. Waxaan arkay cimrigoodii inay lumiyeen, wakhti badanna uu ka dayacmay. Waxaan kaloo arkay waxa iyagu ay lumiyeen aniga inaanu iga lumin. Waa xaggii cilmiga. Dhallinyaronimadii aniguna cilmigan ku mashquulay, iyaguna waxyaabo kaley ku mashquuleen. Waxaan eegay buu ihi mar dambe xaalkayga iyo xaalkooda. Waxaan ogaaday Faidaa cayshii fi dunya ajwadu min cayshihim, marka nolol laga hadlo anaa ka nolol wanaagsan. Wa jaahii bayna annaas aglaa min jaahihim, markay magac noqotona anaa ka magac weyn. Wamaa niltuhu min alculuumi laa yuqaawam, wixii cilmiga aan kasbadayna wax muqaawamaynaya oo ka hor imanaya ma jirto. Waxa uu ihi ninkii Ibliis ayaa isyidhi ka dabatan markay sheekadu halkaa maraysa. Ibnul-Jawzi baa naftiisa la hadlaya. Wuxuu ihi Ibliis baa ila hadlo, waxa uu yidhi: wanasiita tacabaka wa saharak, oo cilmiguma bilaash buu kugu soo galay? Miyaad ilowday daalka iyo soo jeedka iyo tacabka kaa galay? Miyaad ilowday? Dabeedna wuxuu ihi, waxaan ku ihi, qultu lahu ayuha aljaahil, jaahil yahow, isagoo Ibliis la hadlaya, taqtiicu alaydi laa waqca lahu cinda ru'yati Yuusuf. Faraha in la jarjaro oo la googooyo, mindiyaha lagu googooyo, wax saamayna ma laha marka Yuusuf la arko. Falama ra'aynahu akbarnahu waqaطacna aydiyahun wa qulna xaasha lilah buu tilmaamay. Dumarkii markuu ku soo baxay Nebi Yuusuf iyagoo googoynaya cuntadii, googoynaya basashii, waxay googoynayeen, ayaa markay Yuusuf arkeen, intay Yuusuf iyo wejigiisa iyo quruxdiisa macaansanayeen ay ku mashquulsanaayeen bay farahoodii googooyeen. Wuxuu ka hadlayaa cilmiga iyo macaankiisa inta aan ku fooganahay, tacabka iyo daalku wax la sheega ma aha. Wamaa taalat ariiqun addat ilaa sadiiq. Wuxuu ihi waddadu markaad nin saaxiiba oo aad xiisaynayso oo aad jeceshahay aad u socoto, waddadu si kasta hadday u dhib badan tahay oo ay u dheer tahay, haddii waddadaasi ay ku gaadhsiinayso ninkaa waxa weeye saaxiibkaa ee aad jeceshahay, waddada dherarkeeda iyo tacabkeedu wax dhiban ma laha. Nihaayadii waxay ku gaadhsiinaysaa halkii aad doonaysa. Kitaabka Sayd Lkhaatir, fasliga Thamaraat lcilmi, ayaa hadalka iyo hadal ka sii badan oo ka qiimo badan waxa weeye uu ku sheegaya. Mawaaqifta cajiibka ah waxaa ka mida nimankii madaxda ahaa siday cilmiga u jeclaysanayeen. Laba qisaynu ka soo qaadanayna, mawaaqif badan baa la haya. Qisada koowaad waa khaliifkii weynaa Abi Jacfar Almansuur, oo khulafadii Cabaasiyiinta kuwii ugu horeeyey ka mida. Safaaxun baa ka horeeyey, nin cilmilana waa ahaa. Ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida, sida Suyuuti uu ku soo naqlinaya kitaabkiisa Taariikh Lkhulafaa, waxa ui Ibnu Casaakir ayaa waxa uu ka warinayaa oo uu ka soo saaray ninka loo yaqaano Moxamed ibnu Salaam Aljumaxi. Waxa ui ninka Mansuur la yidhaahdo, Abi Jacfar Almansuur, waa khaliifkii muslimiinta, ayaa waxaa la weydiiyey: hal baqiya laka min ladaati dunya shayun? Adduunka macaanadiisi wax ma kuu hadheen? Magac iyo xoolo iyo madaxtinimo iyo dumar, xor iyo addoommaba, adduunyada noocyadeedii kala duwanaa waa loo dhameeyey. Dabeedna su-aashaasaa la weydiiyey: macaanyaalkii adduunyada wax ma kuu hadheen? Maxaad is leedahay? Waxa uhi: baqiyat khasla, hal xaba unbaa ii dhiman macmacaanadii adduunyada, hal xabbaa ii dhiman. Waa la yaab wey. Dowladdii xilligaa dowladihii ugu waaweynaa buu maamulayay. Wax allaale wuxuu adduunyada uga baahdo halkiisaa loogu keenayay. Wuxuu sheegay khasladaas ama qodobkaa adduunyada macaankiisa uga hadhay. Wuxuu ihi: waa inaan kaabad ku fadhiisto, waa sida kursigan aanu ku fadhinoo kale. Wa xawlii ahlulxadiid, dhinacyadaydana ay fadhiyaan ahlulxadiidku ay fadhiyaan, ama dadkii cilmiga dalbaya ay fadhiyaan. Wa yaquulu lmustamli, kii loo yeedhinayeyna ee yeedhsanayeyna uu leeyahay: man dakarta raximaka allah, yaad sheegtay shiikha magaciisa noogu celi, Ilaahay ha ku naxariistee. Waa qaacido ay sheegaan culimmadu, ay sheegaan muxadisiintu, ay sheegaan: maa qulta man qulta mac ducaa'ihi lahu, waqaala shaykhu fi intihaa'ihi xadaanaa wayuridu lisnaada Mutarjiman shuyuukhahu lafraada. Markaad shiikha ka yeedhsanaysa sanadka ee uu yidhaahda xadaana Muxamed bnu Bashaar Bundaar, ee magacaasi ku dhaafo, adabtu waxay tahay shiikha haddaad doonaysa magaca inuu kuugu celiyo, man qulta raximaka allah, ninkaad sheegtay magaciisa noogu celi, Ilaahay ha ku naxariistee. Adabta la sheegay ka mid tahay aalibulcilmiga loo sheego. Abu Jacfar Almansuur hadalkaasuu xiisaynaya inuu cilmi sheego ama masalo sheego, ardaygu uu ku yidhaahdo shiikhii igu celi, Ilaahay ha ku naxariistee. Tuu xiisaynaya waa tan noocaas. Dabeedna nimankii wasiirada ahaa ee madaxda ahaa ee la shaqaynayay baa fadhigii markii lagu kala tegay baa waxay niyoodeen xabaddaa u dhimanna inay u buuxiyaan. Dabeedna maalintii dambey buugaag iyo qalimo soo qaateen, shiikhii bay soo hoos fadhiisteen, Abi Jacfar Almansuur khaliifat almuslimiin. Dabeedna waxay yidhaahdeen xadina, axaadiista noo bilow. Waxay doonayaan inay yidhaahdaan man qulta raximaka allah, bal magaca noogu celi, Ilaahay ha ku naxariistee. Waa ogtihiin idinkuba xaqiiqo maaha, laakiin waa matalaadu, way u matalayeen, isaguna xaqiiquu doonayay. Markay soo fadhiisteen ee lagula soo kallahay buugaag iyo qalimaan, faqadaa calayh alwusaraa wاlnudamaa wa abnaa'u lwusaraa bilmaxaabiri waاddafaatir, khadkii iyo qalinkii ayaa lagula soo kallahay. Faqaala lahum lastum bihim, nimankan doonaya ma tihidin buu yidhi. Waayo nimankan u yimi niman koofiyada waaweyn oo jubbado dhalaalaya ama koodho dhalaalaya xidhan oo labis nuuraya xidhan oo madaxa weeye nimanka meesha u soo fadhiista. Nimankii majaalista xadiidka lagu yaqaanay ma aha. Ninku siduu xalqada u fadhiyo ee uu miskiinka u yahay ayaa la odhanayaa xil baa lagu magacaab ya, dabeedna soo noqonba maayaba, suur buu xidhanayaa, kabacdina dib dambe usoo fadhiisan maayo. Abi Jacfar Almansuur tiibuu fahmay. Waxau i idinkii nimanku nimankii ma aha. Waxaan doonayaa buuri, inamaa hum addanisatu hiyaabuhum, waa nimanka maryuhu horta ka wasakhaysan yihiin, ama haddaynu soo dhoweynaba aanay u kaawadeysnayn, kaawiyadda hadda la isticmaala inta badan, maryuhu ka jactadsan yihiin, ka uskagaysan yihiin. Almushaqaqatu arjuluhum, cidhbuhu dildilaaceen, waayo kariim iyo dhaash iyo garasaliin lama haysto, cidhbuhu way dildilaaceen, madax ma ah. Alطawiilatu shucuuruhum, waa nimanka timuhu ay ku baxeen. Aladiina jawabu sultaan albuldaan almasaafaat albaciida, waa nimanka aladiina jaabu, waa nimanka gooyey masaafooyinka fogfog, almasaafaat albaciida, wa naqalat alxadiid, iyagoo axaadiista soo naqlinaya. Nimanka naqalatulxadiidka abaan u jeedaa ee idinka maaha. Yacni wuxuu uga jeedaa ma awoodi kartaan khaslada noocaasa inaad ii buuxisaan ilaa inaan nimanka noocaasa xaqiiqatan aan u helo. Taasi waa qisa weeye. Khaliifkii muslimiinta ayaa wuxuu jeclaysanayaa xalaqaadka cilmiga ee masaajidada lagu hayo, xalaqaadka noocaasa inuu qayb ka noqdo ayuu jeclaysanaya. Waa macaanka cilmigu uu leeyahay, macaanadii adduunkao dhan buu dhadhamiyey, taasuu tabaya. Qisada labaad waa Ibnulcamiid ninka loo yaqaano, oo isaguna nin wasiira oo in badan wasiira buu ahaa. Wuxuu ahaa nin adiiba oo luqada iyo adabka ku fiican, nin aalibulcilmiya ayuu ahaa, ay wax u baxsan yihiin. Waxa uu yidhi ma filanayn wasiir in la noqdo wax ka macaan adduunyada in lagu hayo. Nin waliba inta uu hayu macaansanaya, intaasaa la macaan. In badan buu wasiir ahaa. Wuxuu yidhi xilkaas wax adduunyada yaallo ka macaan ma filanayn buu yidhi, ilaa aan helay wax ka macaan oo ah doodda culimmada u dhaxaysa markay waxa weeye mas'ale ka doodayaan ee mid waxa weeye laga adkaado. Mawaaqifta noocaasa ayaan dareemay inay ka macaan tahay wasiir in la noqdo.
Waxa uu ihi waxaan joogay oo aan goobjoog ka ahaa Alxaafid Abulqaasim Aabaraani iyo Abu Bakrin Aljicaabi oo isaguna muxadisiinta ka mida. Labadaa nin baa golahayga soo fadhiisan jiray buuri, wayna niqaashaan sida culimmaduba ay u niqaashaan ama ay u doodaan. Ninka la yidhaahdo Abaraani wuxuu ku adkaanayay xifdiga, waa ka xifdi badnaa Jicaabi. Jicaabina maskax buu iyo faham ayuu kaga adkaan jiray Abaraani. Waa laba shay oo inta badan aan kulmin. Qofku haddii uu xifdigiisu bato, waxa weeye waa laga yaabaa in laga faham bato. Hadduu fahamkiisu batana, waa laga yaabaa xifdigiisa inay ka go'an tahay. Wayna dhici kartaa qofka Ilaahay labadaba inuu u kulmiyo, xifdi badan iyo faham badanba in la siiyo, way dhici kartaa. Laakiin labada nin waa loo kala qaybiyey. Culimmadu waxay yidhahdeen sababtuna waxay tahay midina yubuusuu u baahan yahay, midina nucuumuu u baahan yahay. Yubuuso iyo nucuumona labadaba la islama hela sida badan. Xifdiguna wuxuu u baahan yahay ma yubuusa mise jafaaf, Allahu aclam, ma kala hubo. Midina qallayl buu u baahan yahay, midina jilicsanaan buu u baahan yahay. Sidaasay ugu kala qaybsamaan. Sidaa awgeed baa dadka badidiisu mid ay u badan yihiin marka laga hadlayo waa badnaanshaha. Culimmadana way soo martay rag waxa weeye aad u faham badan laakiin xifdigu ku adkaa, iyo rag xifdigoodu uu aad u badnaa laakiin sida xifdiga loogu furay aan fahamka loogu furay. Labadaba tusaalayaashoodu waa badan yihiin. Dadka xifdiga loo furay ee xifdiga badan helay waxaa u tusaalaha nimankii muxadisiinta ahaa ee aan fuqahada ahayn, ee marka la yidhaahdo xadiid fiqigiisa sheeg ay isku soo taagayso fiqigiisu, laakiin marka la yidhaahdo xadiidkaas sanadkiisa sheeg 100 sanad u keenaya. Sida Ibnu Saacid laga sheegay, bacdu kutubi taraajum ay ka sheegeen, majliskiisa isagoo xadiid badan sheegaya ayaa waxaa u timi islaam baa u timi. Waxay tidhi waxaan doonayaa masalada noocaasa in layga jaahil saaro. Masaladii waxay ahayd ceel aan leeyahay baa waxaa ku dhacday digaagad ama diig baa ku dhacay. Halkii la doonaya inuu ka jawaabo ayuu wuxuu ku mashquulay, walow culimmada qaar ay yidhaahdaan shiikha kama suuragal aha, shiikhii wuxuu ku mashquulay inuu yidhaahdo oo maxaad ceelka deer ugu samayn weyde, maxaad u oodayn weyde, oo siday ugu dhacday maxaad uga celin weyde. Wuxuu ku mashquulinaya inuu masalada ka jawaabo xukumkeeda yaa lagu leeyay. Aad bay u badnayd qisooyinka noocaas, waana ta badan inuu bato fahamkiisu xifdigiisu liitana. Culimmada qaar waxay ku tusaaleeyaan Jalaaluddiin Almaxalli. Jalaaluddiin Almaxalli Jamculjawaamica ninka sharxay ee minhaajka sharaxa ugu caansan ee xawaashida le ninka iska leh, Sharxu lmaxalli, Tafsiir ljalaalayn, Jalaaluddiin Asuyuuti wa Jalaaluddiin Almaxalli, waa ninkii bilaabay weeye, walow qaybta dambe uu ka bilaabay. Ninka noocaasi waa nin kutub badan baa kutubtiisuna qiimay leedahay. Ilaahay fahamkuu u furay. Waxaa laga sheegay markuu is yidhaahdo xifdiga xaggiisa u dhaqaaq, waxay yidhaahdeen kaanat lahu xumama, finan baa ka soo baxay, finan ya ayaa ka soo baxaya markuu xifdiga isku dayo. Abaraani wuxuu ku fiicnaa xagga xifdiga, Jicaabina fahamka ayuu ku fiicnaa. Ibnulcamiid baa sidaa u kala sheegaya. Wuxuu uhi waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida Abubakar Aljicaabi baa majliskii yimi isagoo ku soo talagalay maanta inuu jabiyo oo ka adkaado Abulqaasim Aabaraani, shiikha loo yaqaani. Wuxuu caan ku ahaa Abaraani buu caan ku ahaa. Dabeedna waxa uu yidhi Jicaabi: cindii xadiiun laysa fi dunya ila cindii, xadiid baan hayaa aniga mooyaane adduunyada cid kaleba aanay hay. Iyo dabcan shiikhii uu ka maqlay. Wuxuu doonayaa inuu ku jabiyo, waad xifdi badan tahay, bal xadiidkaa keen. Haati buu ku yidhi Abaraani, soo daa bal xadiidkaas. Wuxuu ihi akhbaranaa Abu Khaliifa, shiikha Abu Khaliifa la yidhaahdaa noo sheekeeyey.
Qaala ahbaranaa Sulaymaan bnu Ayuub, waxaa noo waramay buu yidhi ninka la yidhahda Sulaymaan bnu Ayuub, wa xadaa bixadii, xadiidkiina waa sheegay. Abubakr Aljicaabi wuxuu isleeyahay xadiidkaa weligiina ma maqan, isaga iyo aabihii toon. Dabeedna Dabaraani waxa uu ku yidhi: ana Sulaymaan bnu Ayuub. Horta Sulaymaan bnu Ayuub kan sanadka dhex fadhiya ee adigu aad gaari weyday ee aad u martay Abu Khaliifa, Sulaymaan bnu Ayuubka la sheegaya waa aniga. Ana Sulaymaan bnu Ayuub wa minii samicahu Abu Khaliifa. Abu Khaliifahan shiikha ku ahayna anuu iga maqlay, anuu iga qaatay. Fasmachu minii caaliya, sanad caaliya ku qaado oo intaad Abu Khaliifa ii soo mari lahayd si toosa aniga iga qaado, Abu Khaliifana meesha ka saar. Waana waxyaabaha la daneeyo wey. Wa alabu lculuwi sunnat waman yufadil الnuzuula canhu ma fatan. Caaliga in la dalbo oo waddada la soo yareeyo waa mid sunno ah, oo culimmadu waxay yidhaahdeen alabu lculuwi sunnatun canman salaf, waa sunno salafkii laga dhaxlay wey. Fakhajila Aljicaabi, Abu Bakr Aljicaabi waa khajilay. Wuxuu ihi Ibnulcamiid, halkaynu uga danlaynahay waa halkaas, waa wasiirkii oo meesha goobjoog ka ah. Fawadidtu ana alwasaarata lam takun, waxaan jeclaysta wasiirba inaanan noqon. Wa kuntu ana Abaraani wa farixtu ka faraxihi. Booskaa Dabaraani ee maalintaa uu ku guulaystay iyo sida uu ninkaa u jabiyey, mowqifka noocaasa waxaan ku bedelan lahaa wasaaradoo dhan baan ku bedelan lahaa. Halkaa mowqif waa macaanka cilmiga uu leeyahay. Labadaa tusaaleynu ku dhaafaynaa, yacni madaxdii iyo wasiiradii baa jeclaysanaya cilmigan in waxa weeye la dhaafsado. Waxaan uga gudbayaa qiso kaloo Ibnu Cabaas laga soo wariyo caana, laakiin iyada waxaan uga dan leeyahay faa'iidada laga faa'iidayo. Qofka aalibulcilmiga ah si uu cilmiga ugu soo baxo wuxuu u baahan yahay takhtiid, qorshe iyo balayn buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay waxaa loo yaqaanaa alistishraafu lilmustaqbal, mustaqbalka inuu eego, mustaqbalka inuu eego u baahan yahay. Yacni cilmiga maantaad bilaabaysa, 10 sano ka bacdi haddaad cilmiga wado, xaalkaagu halkuu jooga? Dadku maxay kaa sheegayaan? Qiimahaagu muxuu yahay? Istishraafka noocaasi waa muhiim. Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala kitaabkiisa Albidaaya walnihaaya markuu Ibnu Cabaas u tarjumaynayo, kutub badan oo kalena waa lagu soo naqliyey, waxa uu ihi Bayhaqi sanad buu taxay gaadhsiisan ilaa Cikrima, waxa weeye mawla bni Cabaas, ardaygii Ibnu Cabaas ahaa, mawlihiisana ahaa. Wuxuu ihi Ibnu Cabaas waxa uu yidhi, markii nabigu dhintay calayhi salaatu wasalaam ayaa nin ansaarta ka mid oo dhallinyaro aan isku da ahayn, da'diisu may weynayn, ayaan ku idhi: asxaabu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam alyowma kaiir, asxaabta nabigu waa badan tahay ee aynu cilmiga dalabno. Dabeedna wuxuu ihi wuu ila yaabo. Ibnu Cabaas hadalkiisa waa ka fahmaysaan. Wuxuu ihi maanta culimo badan oo saxaaba ah baa jooga, saxaabadii waaweynaa, aynu maanta ka faa'iidaysanno cilmiga ay hayaanna aynu ka dhaxalno, waayo waxaa laga yaabaa mustaqbalka in laynoo baahdo, oo sida caadadu tahay Ilaahay baa ajasha haya, innagu inaynu ka dambaynayno maadaamaynu dhalinyaro nahay bay u badan tahay, oo laga yaabo cilmiga maanta ay la dhimanayaan inaynu ka dhaxalno oo dadku inooga aayaan. Dabeedna inankii waa la yaabay ansaariga ahayo, waxa uu yidhi: cajaban laka ya bna Cabaas, atara annaasa yaftaqiruuna ilayk wa fiihim min asxaabi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam man huwa fiihim. Mayadoo saxaabo waaweyne ay joogaan baad filanaysaa in lagu baahanayo, in lagu baahanayo? Waa waxyaabo badan oo dadka niyad jabiya, dadka qaar oo odhanaya shiikh hebel iyo shiikh hebel iyo shiikh hebel baa gobolka jooga, xillimaa la ii baahan doona. Waa inaan iska daaya cilmiga, iyagaa nagu filan. Ibnu Cabaas waxa uu yihi: fataraktuhu, waan iskaga tegay ninkii, farahan ka qaada. Wa aqbaltu as'alu asxaaba nabiyi sala allahu calayhi wasalam, waxaana ku mashquulay saxaabadii nabiga inaan cilmiga ka qaato. Waxaa dhacaysay nin inaan kadinka u fadhiisto Bacadka xilliga gadiidka ee duhurka ee uu qayluulaysanayo, dabeedna markuu salaada casar u soo baxo inuu ila yaabo anoo kaabadii ku jiifa, bacadna igu dhacayo, boodhka iyo dabaysha iyo siigaduna ay wejigaygaga dhacayso. Dabeedna uu igu yidhaahdo: "Yabna cammi Rasuulillaah, maxa weeye miyaad ii sheegtid aan kuu imaadee? Cilmigan anaaba kuu keeni lahaa." Isagoo Ibnu Cabaas qiimaynaya liqaraabatihi min rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, siday nabiga u jeclaayeen. "Ana axaqu an aatiyaka," bay ku odhanayeen. Ibnu Cabaas waxa uu ihi, xilliyadii dambe, waa siduu qiyaasayey, ayaa iyadoo dadkii hor fadhiyaan oo cilmigayga la dhegaysanayo ayaa waxaa igu soo baxaya ninkii ansaariga ah oo isaga cidi aanay cilmi ka martiyey. Dabeedna waxa uu idhaahdaa: "Wallaahi hada alfata kaana acqalu minii, wiilkani waa iga caqli badnaa." Caqli badnaantaana waxaa keenay Ibnu Cabaas mustaqbalkuu eegay, ninkanina ma eegin. Mawaaqiftaynu ka hadli doonno waxaa ka mid a siday cilmiga ugu dadaalayeen iyo sida ay farsamooyinka iyo tabaha iyo xeeladaha iyo fariidnimada ay u isticmaalayeen waxa weeye cilmiga markay dalbayeen. Asad ibnu Lfuraat ninka loo yaqaano oo ardaydii Imaam Maalik ka mida, ee Imaamu Maalik nimankii cilmigiisa dhaxlay ka mida, ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan u soo rixlaystay Moxamed ibnu Alxasan Ashaybaani ayaan u soo rixlaystay si aan uga qaato cilmiga uga qaato." Waa markii Imaamu Maalik Madiine uu ugu yimi ee cilmiga uu ka dhaxlay ayaa wuxuu tegey Ciraaq buu tegey si uu Moxamed ibnu Alxasan Ashaybaani cilmiga uga qaato. Markuu magaaladiisii soo gaadhay ayaa wuxuu arkay Moxamed ibnu Alxasan Ashaybaani oo maalintii cilmi kooban dadka u sheega, xalqadiisu kooban tahay. Dabeedna shiikhiibuu si gaara ula hadlay. Waa fariidnimada aynu sheegayno. Wuxuu ihi: "Shiikh, anigu socdaal baana, masaariiftuna waa iga go'aysaa." Xilligaana dee xawaaladana lama aqoon, dadkuna waa duruufaysnaayeen. Sahaydu hadday ka go'do xaalkiisa waa u dhammaatay. Wuxuu ihi: "Sahay badana ma haysto, yacni wakhti badan oo aan kula joogo ma haysto. Wasamaacu minka nasrun, cilmigan lagaa dhegaysanayaana waa mid aad u yar, wakhti badan buu iga baahan yahy. Waalabatu cindaka kaiir, ardayduna waa kugu badan tahay. Famaa xiilatii, maxaan sameeyaa? Tab iyo xeelad maxaad ii haysaa? Waxaan doonayaa muddo kooban, sahaydu intaana iga go'in, cilmi badan inaan kaa qaato oo aan ka sii socdo." Shiikhu waa u naseexeeyo, waxa uu yidhi: "Ismac maca alciraaqiyiina fi nahaar, dadkan magaalada ila jooga maalintii waxoogaagooda la dhegayso, habeenkoo dhanna waan ku siiyey, waynu saama leylay min bacd alcishaa ilaa salaati subx, habeen oo dhanna waa kula soo jeedaya, welibana gurigaygaad igu imanaysa, gurigaygaad igu imanaysa." Wuxuu uhi shiikhu gurigiisu igu casumay, habeenkii baan u imaadaa, waan waxa weeye cilmiga ayaan ku dul akhriyaa. Wuxuu nin dhallinyaro ah baan ahay, shiikhuna waa waayeel, dhallinyaraduna dee hurdo badan bay u baahan yihin. Sidaanu u wadno ayaa markaa luloodo wuxuu isa soo dhinac dhigaa baaldi biyo ah. Markaan indhaha isku qabtaba sacab biyaabuu wejigaygaga shubaa, dabeedna waan ka toosaa. Sidaasaa waagu noogu baryaabu. Waa farsamo iyo xeelad weyn. Waxaa ka mid a waxa weeye mawaaqifta dhacayay dhibaatooyinka ku soo maraya cilmiga inay ku sabrayeen, duruufta qallafsanee ku imanaysa inay u adkaysanayeen. Duruuftaa waxaa ka mid a Abulwaliid Albaaji oo culimmadii Maalikiyada ka mida iyo Ibnu Xazm oo ree Andalus ahay oo daahiriyada ka mid oo madaahibta diidanaa ayaa waxay ku caanbaxeen inay doodaan. Ibnu Xasamna waxa uu leeyahay madaahibtu waxba kama jiraan wey. Abulwaliid Albaajina waa difaacaya, si gaarana Maalikiyada ayuu difaacaya. Mawaaqif badan baa soo dhex martay, kutubna waa laga alifay. Munaadaraat Albaaji maca Bni Xasm waa mualafaat wey, kutub baa laga qoray. Maalin maalmaha ka mida iyagoo doodaya ayaa Abulwaliid Albaaji isagoo cudur daaranaya waxa uu yidhi: "Ii cudurdaar, cilmigan aan kuu sheegayo waa cilmi aan ku xasiliyey faynuuska ninka weeshmaanka ahi uu shito, ninka ilaaladaahi uu shito. Yacnii laambado waaweyn oo guriga ii yaallo ii gaara ma aha.
Nin weeshmaanoo wax ku ilaalinaya faynuus waa qiyaasaysaa nin la dabagelaya wixii cilmigii waxbaa dhaafaya ama waxbuu si khaldan u akhriyaya iyo wixii lamida. Waa duruuf soo martay inuu faynuus waayo, waana culimmadii waaweynaa. Ibnu Xasam wuxuu yihi anigana ii cudurdaar, cilmigan aan kuu sheegayo waa cilmi aan ku xasiliyey oo aan ka helay akhriska aan ku akhrinayay laambadaha dahabka iyo fidada laga sameeyey. Waayo Ibnu Xasam qoys madaxa buu ka dhashay oo maalqabeena, laambadaha u xidhani Andalus xilligay horumarsanayd bay ahayd ee caalamkaba ay ugu tatawursanayd, Yurubna ay ka dhaxashay horumarka ay ka dhaxashay. Laambado fido iyo dahab laga sameeyey baa la shidanaya. Yacni guluubka laftiisa birta ku weegaaran ayaa waxay ka samaysan tahay dahab iyo fido ayay ka samaysan tahay. Wuxuu leeyahay aniga laftaydu xaalad nicmo ayaan wax ku bartay, haddii adigu baahidu ay ku saamaysay hodantinimada lafteeduna waxa weeye saamayn bay leedahay, ku darso. Mawaaqifta waxaa ka mid a Yaxya bnu Maciin oo muxadisiintii waaweynaa ka mida, aabbihii wuxuu uga dhintay 1,050,000 oo dirham buu aabbihii uga dhintay oo dhaxala. Lacagtii inta uu qaatay ayuu wuxuu ku bixiyey cilmiga inuu dalbo xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa xaalkiisu uu gaadhay, waayo safarku kharash badan buu u baahan yahy, ilaa xaalkiisu inuu gaadhay kabihiisa inuu iibiyo, iska dhaaf malyankii, kaba la'aanna ay ku dhacday ayuu xaalkiisu ku dambeeyey. Xaalkiisu wuxuu ku dambeeyey maktabad weyn oo cilmiya, kutubuu leeyahay iyo kutubuu ka qoray culimada in waxa weeye laga dhaxlo. Duruufta waxaa ka mida qisada uu soo naqlinayo Shamsudiin alqaadi Shamsudiin ibnu Khallikaan, kitaabkiisa Wafiyaat Lacyaan wa Anbaau Abnaa'i Zamaan, waa kitaab matbuuca mutadaawala. Wuxuu uhi shiikha loo yaqaana Abulxasan Caliy bnu Axmed Alfaali oo adiiba ayaa wuxuu ihi wuxuu lahaa kitaabka loo yaqaana Aljamhara libni Duray. Kitaabka noocaasu wuxuu ka haystay nuskho aada u qiimo badan oo waxa weeye aada looga shaqeeyey buu haystay. Wuxuu ihi maalin maalmaha ka mida ayuu baahday, xaalado iyo duruuf qallafsan baa ku timi. Wuxuu u baahday kitaabkii inuu iibiyo. Kitaabkii wuxuu ku iibiyey 60 diinaar buu ku iibiyey oo dahaba. Waxaana ka iibsaday nin culimada ka mid oo loo yaqaano Ashariif Almurtada Abulqaasim Azabidi ayaa ka iibsaday kitaabkii. Markuu shiikhaasi iibsaday, shiikh ladan buu ahayo isaga dhaama, ayaa wuxuu eegay kitaabkiibuu tasafuxay, wuxuu ku arkay abyaad ama gabayo uu leeyahay Abulxasan Alfaali oo uu ku caddaynayo kitaabkan sababta uu iibiyey iyo kitaabku agtiisa qiimaha uu ka leeyahay iyo sida uu casiiska agtiisa uga yahay, duruuftiisa iyo xaaladihiisa uu ku sheeganayo. Abyaadda waxaa ka mida waxa uu yidhi: Anistu biha 20 xawla wabictuha laqad taala wujdii bacdaha waxaniini wma kana dannii ananii saabiicuha walow khalladatnii fi sujuudi duyuuni walakin lidacfin waiftiqaarin wasibyatin sigaarin calayhim tastahilu shu'uuni faqultu walam amlik sawaabiqa cabratii maqaalata makwiyi lfu'aadi xasiini waqad tukhriju alxaajaatu ya umma malikin karaa'ima min rabbin bihina daniinu. Khulaasada abyaaddaas waxay tahay marka la soo koobo, waxa ui 20 sano ayaan kitaabkan weheshanayay, murugadayduna way dheeraatay markii kitaabkani iga tegay, mana filanayn kitaabkan inaan iibin doono, xataa haddii jeelka xabsudaa in laygu xukumo oo la yidhaahdo kitaabkaa isku furo, waxa weeye ma iibiyey. Laakiin baahi iyo dacfi iyo ciyaal gaajoonaya oo da'doodu yar tahay ayaa waxa weeye igu kaliftay. Dabadeedna anigoo ilmaynaya Ayaa waxaan soo qaatay beydkii ninkii shaacirka ahaa uu lahaa, waxa weeye: tukhriju alxaajaatu yaa umma Maaliki, Ummu Maaligey, danuhu qofka waxay ka soo saaraan xoolo wanaagsan oo uu ku bakhiilo ayay duruuftu ka soo saartaa. Yacni qaalin aada ugu qiimo badnayd oo uu ku dhaadanaya baa laga yaabaa duruuftu inay ku kaliftay inuu iibiyo, inuu waxa weeye iibiyo. Yani waa siday cilmiga u qiimaynaya, u danaynayeen. Waxaa ka mida mawaaqifta mawaaqif badan oo ka dhacday culimo taxadi ku yimi oo taxadiga ku yimi awgeed cilmiga u dalbay. Culimo iyagoo waaweyn oo weynaaday cilmiga dalbay xaalada ku yimi awgeed. In badan bay dhacda, ninbaa hawle ku imanaysa, mowqif adag baa ku imanaya, meel buu ku ceeboobaya, jahligiisu ku ceebaynaya, dabeedna waa ka sii soconaya. Waxaa laga yaabaa mowqifba mowqif inuu u dhiibo oo aanu waxa weeye ka damqanayn xaaladdaa soo martay oo aanu ka dhiidhiyey. Culimmada qaar baa iyagoo waaweyn xaalada soo mareen, dabeedna xaaladihii iyagoo ka dhiidhiyaya cilmiga dalbay oo culimo waaweyn oo loo aaya noqday. Ibnu Xasam baa ka mid ah, sida Dahabi uu soo naqlinayo. Waxaa dhacday Ibnu Xasam raximah llahu tacaala janaaso ehelkoodu ay leeyihiin buu soo raacay. Dabeedna masjidkii baa la keenay. Intii aan lagu tukan ayuu Ibnu Xasam waxa weeye fadhiistay. Dabeedna shiikh baa u yeedho, waxa uhi: istaagoo sunnayso, miyaadan wax fahmay? Masjidka haddii la soo galo taxiyatulmasjid baa la tukadaa, laba sunna a baa la tukadaa, layskama fadhiisto. Qadiyaddii aad bay u dhibtay Ibnu Xasam. Horena waataynu usoo sheegnay nin madaxa inuu ahaa, qoys madaxa uu ka dhashay, culays bay ku noqotay. Janaasadii baa la soo aasay, masaajidkii baa lagu soo noqday, xilliguna bacd alcasr buu noqday. Shiikhiina halkaasuu fadhiya. Ibnu Xasam waxa uhi: yaan lagu qabsane, salaada boob, laba sunna abuu boob. Shiikhii baa u yeedhay: waarya, adigu maada wax fahmay? Xilligan lama tukado, xilli la tukado xilligan salaada waa la diiday. Waa qiyaasaysaan qof sunno tukanayo la yidhaahdo waxa weeye ama fadhiistay oo la yidhaha fadhiisan, mar kaluu soo galay oo isyidhi tuko isilaali, la yidhi waa la fadhiistaaye fadhiiso, wax la yaab lay ku noqotay. Dabeedna markuu soo baxay wuxuu ihi: macallinkaygii baan u imi guriga ii joogay ee rabaynayay. Waxaan ku idhi: dullanii calaa daari alfaqiih Abi Cabdilaahi bni Daxuun, ninkii fiqiga yaqaana Ibnu Daxuun gurigiisa halay tus. Wuxuu ihi: 3 sano markaan cilmiga waday baan soo baxay, waxaan bilaabay inaan doodo. Abulwaliid Albaaji oo culimmadii waaweynaaya Maalikiyada ka mida ayuu la dooday, doodo adagna la galay, in yar buu ku soo baxay. Waxaasina waa difaac iyo cizat nafs, sharaftiisa uu ilaalinayo. Waxaa la mid ah Alciz bnu Cabdisalaam, sultaan alculamaa, oo culimmadii waaweynaa ka mida. Waxaa dhacday masjidka barxadiisa ayuu u hooyanay, masjidka jaamica ah. Dabadeedna waxaa dhacday inuu jinaaboobay, nin dooba ayuu ahaa, uu jinaaboobay, jiilaalna way ahayd oo dhaxan badan baa dhacaysa. Dabadeedna intuu baxay buu barkadii biyaho aad u qaboobayd ku maydhay, naftaa isugu timi. Dabadeedna meeshiisiibuu ku noqdo, haddana waa seexday. Meeshuu masjidka gudihiisa maaha, masjidku waa xidhan yihi, waa bannaankiisa, waa barxadiisa wey oo dusha ka qaawan. Dabadeedna mar labaadkii uu seexday isagoo qarqarhaya ayuu haddana jinaaboobay. Dabadeedna uu baxayoo waa maydhay. Taajuddiin Asubki kitaabkiisa Abaqaat Shaaficiyati Alkubra waxa uu yidhi, shiikhii qisada soo naqlinaya wuxuu ihi: ma kala ogi ma laba jeer buu jinaaboobay mise saddex, mid walbana dhaxantaa dhacaysa ee qabowgaa dhacaya ee welibana bannaanka uu jiifo ayuu u maydhanayay. Markii ugu dambaysana waa suuxay, waabuu u suuxay dhibkii iyo dhaxantii. Halkii ayuu wuxuu maqlay cid u dhawaaqaysoo leh: ma cilmi baad doonaysaa mise camal? Ma inaad iska cibaadaysato adoo jaahilaad doonaysaa, mise waxaad doonaysaa cilmigii aad ku cibaadaysan lahay? Maye, waxaan doonayaa buu ihi cilmigii camalkay gaadhsiin lahaa. Cilmiga ayuu dalbay, wuxuu ku soo baxay muddo kooban buu ku soo baxay kitaabka loo yaqaano Tanbiiha Shiraazi ee fiqiga Shaaficiyada, Tanbiiha loo yaqaano ku bilaabay. Muddo yaroo kooban buu ku xifdiyey.
Culimmadii Shaaficiyada ugu waaweynaa buu ka mid noqday. Laqabkiisuna waa sultaan alculamaa, waa suldaankii culimada weeye. Mawaaqifta waxaa ka mid ah Alqafaal Almarwazi, oo isaguna culimmadii waaweynaa ka mid ah. Dhowr iyo 30 sano markuu gaadhay, isagoo muddo badan ka ganacsanayay qafilada sida loo sameeyo iyo mafaatiixda, ayuu maalintii dambe wuxuu naftiisa ka arkay waxa weeye fariidnimo iyo fahn iyo maskax. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen dukaankii qafilada ka kacay, raasumaalkiibuu waayey. Dabeedna waxa is yidhi xagga cilmiga u baydh, isagoo 40-ka ku dhowdhow cilmigiibuu dalbay. Xaalkiisu wuxuu gaadhay inuu waxa weeye noqdo culimmadii Shaaficiyada kuwii ugu caansanaa. Waxaa lagu tilmaamay ariiqada Khuraasaaniyiinta. Shaaficiyadu laba ariiq bay leeyihiin markay madhabta soo naqlinayaan, Khuraasaaniyiin iyo Ciraaqiyiin bay leeyihiin. Imaamka Khuraasaaniyiintu waa ninkanaynu ka hadlayno, Alqafaal Almarwazi. Wuxuu tilmaamay Asamcaani oo ka dambeeya waxaan badnayn, waxa ui kaana waxiida zamaanihi, waa nin xilligiisa ku keliyoobay xagga fiqiga, xifdiga, waracnimada, zuhdiga, cibaadada, ilaa culimmada qaar ay yidhaahdeen waxaanu u malaynay malag samada ka soo degay cilmigiisa iyo cibaadadiisa. Dhowr iyo soddonna wuxuu ku gaadhay ninaan alif iyo ba aqoon. Juwayni oo ardaydiisa ka mida waxa ui xitaa higaadda ma aqoon, iska dhaaf cilmi kale, xataa higaadda ma aqoon, ummi buu ah. Wuxuuna ku dambeeyey culimmadii waaweynaa islaamka. Subki waxa uu alimaam azaahid aljaliil albaxru, cilmigiisu bad buu ahaa, axadu a'immati dunya, a'immada cilmiga adduunyada mid ka mida ayuu ahaa. Ibtada'a alcilma cala kibari sin bacda an afnaa shabiibatahu fi sinaacati alaqfaal. Kisaa'i baa ka mida. Tusaalayaal badan bay leeyihiin. Waxaynu uga gudbaynaa alguruur walicjaabu binafs, mawaaqif ku saabsan oo aalibulcilmigu uu aad iyo aad ugu baahan yahay. Waxaa dhacda ardaygu markuu xoogaa cilmiga ay wax uga baxaan inuu naftiisa waxa weeye la yaabo, iscajabiyo, quruur uu ku dhaco. Culimmadii hore waxaynu ka haynaa mawaaqif waxa weeye taa ka duwan. Wuxuu soo naqlinayaa Ibnulcarabi Almaliki raximah llahu tacaala, ama intaynaan taa gaadhin, Dahabi waxa uu soo naqliyey, waxa uu Sacd ibni Cali Azanjani ninka la yidhaahdo ayaa wuxuu yihi Abi Nasr Alwaa'ili Asijzi, oo ina hore u soo sheegnay, waxaan ka maqlay isagoo leh waxaa noogu yimi Naysaabuur ninka loo yaqaano Abulfadl Alhamadani oo Badiicu Zamaan loo bixiyey. Badiicu Zamaanna waxaa loogu bixiyey tacasubkii loo tacasubay iyo siday dadku ula dhaceen. Nin suugaanta aad u yaqaana ayuu ah oo gabayga aad u xifdiya oo gabayo badan dusha ka haya. Bal iska daaya, gabay cusub haddii loo keeno, hal mar intuu ku xifdiyo gabaygii ayuu welibana xagga dambe intuu ka soo bilaabo ayuu xagga hore ka keenaya, yacnii reewas buu dib ugu soconaya. Xifdigiisu sida uu ugu wanaagsan yahay. Ninka noocaasa markii la buunbuuniye lala yaabay ee ahlu Naysaabuur ay la dhaceen ayaa waxaa galay cujbi baa galay, naftiisuu la yaabay. Dabeedna waxaa loo sheegay cilmulxadiidka iyo xadiidka in la xifdiyo iyo sanadka iyobaa loo sheegay. Dabeedna hadal baa ka soo baxayo, waxa ui xalqad weynna waa laha oo dadku ay isugu yimaadaan. Wuxuu ihi wa xifdu lxadiii mima yudkar, oo xadiid in la qayba ma wax la sheegaa, yani wax ayagaa wax la sheega ah, waxaanoo gabaya oo aanu xagga hore iyo xagga dambe aanu ka soo marayno. Ya marka kuwaa laga hadlaya xadiidku wax la sheega ma ah, waa casha garatay buu ka wada. Dabeedna waxaa loo sheegay Xaakim baa loo sheegay, shiikhii mustadraga lahaa baa loo sheegay oo magaalada la joogay. Dabeedna wuu u yimi Xaakim, waxa uu ku yidhi khud hada aljuz. Wuxuu u keenay kitaab uu Xaakim ku jamciyey axaadiid sanadkoodii leh, xadaana Muxamed ibnu fulan qaala xadaana fulan can nabiyi sal allahu alayh wasalam, oo ay ka buuxaan Musadad ibnu Musarhad ibnu Muqarbal ibnu Mutarbar iyo wixii la mida, wax noocaasa la taxay. Wuxuu ihi kitaabkaasaan ku siinaya, waad xifdi badan tahay.
Waxaanan ku siinayaa usbuuc baan ku siinaya, haddaad soo xifdido nin baan ku aqaana. Iska dhaaf hal mar inaad ku xifdido, isbuuc qaado oo bal soo xifdi. Kitaabkii buu qaatay, isbuuc buu la maqnaa Badiicu Zamaan Alhamadani. Dabeedna uu u yimi, uu soo noqdo, waxa uu Muxamed bnu fulaan wa Jacfar bnu fulaan wa fulaan bnu fulaan, asaamiya mukhtalifa wa alfaadu mutabaayina, man yaxfadu hada? Hebel hebel oo hebel hebel ka maqlay oo ina hebela oo abu hebela, waxa noocaasa waxa weeye magacyo kala duwan oo aan islahayn iyo erayo kala duwan oo aan isqabanayn yaa waxa weeye xifdinaya. Xaqiiqaduna waa sidaas, xaqiiqaduna waa sidaas. Waayo suugaantu waa wax naftu ay jeclaysanayso, gabaygu waa wax habaysan. Inamaa yundamu liyuxfad, waxaa loo gabayaa si shayga loo qabto loo xifdiyo. Wasni iyo qiyaas iyo miisaan buu leeyahy, iska dabadhacaya, xifdigiisa sahlan. Laakiin xadaanaa hebel oo ina hebela siday isugu xigaan ba waxay kaaga baahan tahay tababar badan bay kaaga baahan tahay. Xaakimku waxa uu ku uhi: icrif nafsak, haddaba naftaada baro, waclam ana hada alxifda ascabu mima anta fiih. Waxaanaanu anagu xifdisannahay kaaga inuu ka adag yahay ogow. Si fiican baa loo kala adkaada. Guruurku wax sahlan ma aha. Mawaaqifta waxaa ka mida shiikha loo yaqaano Maawardi, kitaabkiisa Adab Dunya Waddiin wuxuu ku sheegayaa markuu ardayda la talinayo ee uu kala talinayo naftooda inay la yaabaan, wuxuu ihi: kitaab iibka ku saabsan baan alifay buuri, aad iyo aadna waan ugu dadaalay, inta taagtayda ana dabagal baan ku sameeyey, juhdi badanna waan ku bixiyey, waanan ku daalay buuri tacabkaan kitaabkaa geliyey, ilaa kitaabkii uu dhammaystirmay. Wa kidtu ucjabu bihi, oo aan la yaabi gaadhay kitaabkii. Wa tasawartu anii ashaddu nnaasi idilaacan bicilmihi, aan u maleeyey kitaabku cilmiguu ku saabsan yahay waa bayca, dadka buyuuca iyo iibka aadka u yaqaana inaan ka mid ahay. Dabeedna wuxuu ihi markay taasi gashay baa majliskayga ama golahayga aan cilmiga ka faafiya waxaa yimi laba nin baa yimi. Dabeedna waxay weydiiyeen heshiisay galeen, heshiiskaana afar shardi bay ku galeen. Way iga qisoodeen. Markay dhammeeyeen ayaa wuxuu idhi afartii shardi mid walba xukunkiisay doonayeen. Wuxuu idhi mid keliya xukunkiisa waan garan waay, maba maqalba waxaanay sheegayaan. Dabeedna waxaan ku ihi cilmigeeda ma hayo. Wuxuu ihi nimankii way la yaabeen, waxay idhaahdeen: maa cindaka fiima sa'alnaaka jawaab, oo waxa aanu ku weydiinaanu maantaba shubaynay wax jawaaba uma haysid. Wa anta zaciimu hadihi aljamaaca, jamacan badanna shiikh baad u tahay. Ya yacni waa hadalay waxa weeye adhaxda kaga jabinayaan. Ma waxaasoo dada ku hor fadhiya baa waxaasoo su'aala midna jawaab aad u weyday? Dabeedna wuxuu ihi waan ka fekera xaalkayga iyo xaalkooda iyo siday wax u dhaceen ayaan aad ula yaabay buui. Labadii nin baa iga tegay buui. Waxay u tageen nin kale oo anigu sidaan aaminsanaa ardaydan iyo hoos fadhiya ay ka cilmi badan yihiin, ardaydan ila joogtaa ay ka cilmi badan yihiin ayay u tageen. Si fiican buu ugu jawaabay, waanuu qanciyey, jawaab saxanna wuu ugu jawaabay. Dabeedna wuxuu ihi naftaydaan aad ula yaab. Quruurka marka laga hadlayo, aniga waxyaabaha iga soo maray waxaa ka mida, waxaa dhici karta ardaygu markuu wax ku fiicnaado inuu waxa weeye is yidhaahdo halkan cidibo kaagama fiicna. Markii aan jaamacadda Madiine joogay ayaa waxaa la soo iclaamiyey Alfiyat bnu Malik dadka xifdisanay inay tartan ku galaan. Waa la isugu yimi ninkii xifdisanaa. Tartankii baan ka qayb galay. Culimmadii naxwaha kuliyat luga ayaa lagu qabanayay, ayaanu fayl u gallay. Nin Hindiya u galay oo Mushtaaq la odhan jiray oo kuliyaddaa hogaaminayay ayaa waxa weeye naga horeeyey. Nin Mauritaniya ama Shanqiitiya ku xigay, aniga ayaa ku sii xigay. Waxaa iga dambeeyey laba nin oo Shanaaqida ama Mauritaniyiina.
Waa dadka xifdiga lagu xanto. Markii kii Shanqiidiga ahaa galay ayaa aniga ku xiga, labana waa iga dambeeyaan. Saasay i eegeen oo waxay yidhaahdeen, "Jinsiyaddaadu maxay tahay?" Waxaan ku ihi, "Soomaali baan." Markiiba way qawadeen oo waxay siaan Soomaalida waa ka xifdi badantihiin. Dabeedna waxay yidhahdeen, "Ninkaa galay waa Shanqiidi," bay yidhaahdeen. "Alfiyadana aad buu u yaqaanaa, waana xifdisan yihin. Annaguna waa ku fiicannahay alfiyada." Markaa rag waaweyn oo culculus haddaad dhex gasho, waxaa lagu malaynayaa inaad la mustawo tahay. Markaa su'aalo culculus baa lagu weydiinaya. Ninkanina waa nin culus ee xagga dambe soo mar, annagaa kaa horeynaya. Markaa dee waa ghuruur wey, naftooday la cajabeen, naftooday la cajabeen. Natiijadii baa soo baxday. Nimo ardayoo de aanu Madiine wada joognay ahayd, aniga iyo ninkii Hindiga ahaa baa soo baxnay, one iyo two. Ninkii Hindiga ahana one kuu noqday, ilaa labaataneeyaanu ahay, aniguna two-gaan noqday. Laba qof baa loo baahnaa. Ee nimankii Shanaaqidada ahaa kii ay sheegayeen iyo labadii iga dambeeyeyba waa la waayey, waa la waayey. Maalmihii dambe markaanu isku soo baxno, "Soomaali baa tahay, xagga dambe mar," ninka ay lahaayeen oo magaciisu dhajisan yahay, iyagiina laga tegey, waxay ku noqotay wax culus bay ku noqotay. Marka ghuruurku waxa weeye wax habboon maaha. Waxaan uga gudbayaa saamayntu ghuruurku uu leeyahay wax sahlan ma aha. Dad baa karkaarka weydaartay oo islaamnimadaba uga baxay ghuruurka noocaasa. Cabdalla Alqasiim Najdi ninka la yidhaahdo waxa fitneeya waxay ahayd ghuruur bay ahayd. Nin muslima oo caalima oo kutub badan leh oo diinta u halgamay buu ahaa. Culimmadu aad bay u ammaaneen. Dabadeedna wuxuu jeclaystay intaa in ka badan in lagu ammaano. Ghuruur baa galay. Bal culimmada qaar waxay yidhaahdeen, dafaca thamana aljannati mahran bihada alkitaab. Xuuralcaynta meherkeedii ninkaasi waa qadimay, oo wuxuu ku qadimay kitaabkiisa Alsiraac bayna alwathaniyati walislaam. Kitaabkaas siduu diinta ugu adeegay waa meherkii jannada uu qadimay, jannaduu ku gelay. Laakiin sidaasi ma dhicin. Wuxuu jeclaystay in la buunbuuniyo, la ammaano. Wuxuu qawaday ammaantii lagu ammaanayay, waana la ammaanay, laakiin in ka badan buu doonayay. Taasi waxay gaadhsiisay ammaantii culimmadu markay ku filnaan weyday inuu waxa weeye isagu is ammaano. Gabayo badan buu leeyahay. Waxyaabaha uu tilmaamay waxaa ka mid a, cilmiyada aan hayo, cilmiga aan hayo waxa weeye haddii loo qaybiyo, khalqiga loo qaybiyo, waxa weeye cilmigayga haddii dadkoo dhan loo qaybiyo, waa lagaga kaaftoomayaa ambiyada iyo rususha, ambiyada iyo rususha. Halkaasuu gaadhay. Waxa gaadhsiiyeyna waa buunbuunin iyo ammaan jacayl iyo cujbi uu naftiisa la yaabay wey. Cagsigeedaan kusoo gabagabaynaya maadaama wakhtigii uu gabagaba yahay. Cagsigeeda oo culimmadii wanaagsanaa ee Ilaahay xaqa uu ku sugay sida ay u tawaaducayeen iyo sharafta iyo karaamada Alle subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey iyo sida ay xaqa ugu soo noqonayeen, xaqa ay ugu dulloobayeen, waxaynu ku soo khatimaynaa mowqifkii Abu Bakr ibn Alcarabi Almaliki, kitaabkiisa Axkaam Alqur'aanka uu ku sheego. Waxa uu yihi, waxaa ka maqlay shiikha loo yaqaana Moxamed ibnu Qasim Alcuthmaani ayaa waxa uu ihi, waxaan soo gaadhay meesha Fustaad la yidhaahde Masar ku taallaan soo gaadhay. Waxaanan imi majliska uu leeyahay Abilfadl Aljawhari, shiikha loo yaqaano. Waxaan dhegaystay shiikhaasaan dhegaystay. Shiikhu cilmi buu ka hadlay. Masaa-ishuu sheegayna waxaa ka mid ah inuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam dallaqa wa daahara wa aala. Nabigu calayhi salaatu wasalaam dumarka waa furay, waana ka dhaartay inuu u galmoodo, wuxuuna ka sameeyey dihaar buu ka sameeyey. Yacnii wuxuu ku yidhi, waxaad la mid tihiin sida hooyaday oo kale, sida dhabarka hooyaday ay iga tahay baad iga tihiin. Dadkii way iska dhegaysteen. Markii majliskii dhammaaday buu yihi shiikhii Moxamed ibnu Qaasim Alcuthmaani, shiikhii baan dabagalay, ardaydii ka ag dhoweyd baa la socotay, gurigiisii baa la tegey.
Dabeedna aqalka barxadiisii baa la fadhiistay, shiikhuna waa fadhiistay. Wuxuu hi anigu ninaan la aqoon baan ahayo, magaalada ku cusub oo hariiba, shiikhaya ardaydiisuna way is yaqaanaan. Dabeedna waxa ui waxaa dhacday, shiikhii markay su'aala weydiiyeen ayuu shiikhu i dareemo. Waxa ihi hebel, ninkaasi kolle waa nin hariibaan u malaynaya, ha la soo dhoweeyey. Maxaad u baahan tahay? Wuxuu ihi masalaan u baahanahay. Wuxuu ihi soo dhowow. Ardaydiina waxaa ihi dib iiga baxa, dib iiga baxa. Shiikhii buu ku yidhi waxaad tidhi allaqa nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu xaasaskiisa qaar ka mid uu furay, wa sadaqta, run baad ku sheegtay taas. Waxaad kaloo tidhi aala nabiyu sala allahu calayhi wasalam wa sadaqta, nabigu xaasaskiisa inuu ka dhaartay baad sheegtay, taana run baad ku sheegtay. Waxaad kaloo sheegtay nabigu calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisa inuu hooyadii ku shabahay iyo maxaarimtiisa. Taasina mid dhacday ma aha, mid suuragalana ma aha, waayo Ilaahay waxa uu ku sheegay wainahum layaquuluuna munkara min alqowli wazuura. Waa hadal munkara oo lagwiya oo dembiya, nabigana calayhi salaatu wasalaam suuragalkama ah. Shiikhuu isla markiiba waxa uhi atuubu ila Allah, Ilaahay baan uga toobad keenayaa dembigaas. Waa ninaan la aqoon oo hariiba oo magaalada ku cusub, waa shaykhulbaladkii, Ilaahay baan uga toobad keenayaa buui. Halkii baa lagu kala tegey, cidina may maqlay. Shiikhaasi wuxuu heli lahaa Abulfadli Aljawhari inuu sidaa ku aamuso ama uu hoos hoos dadka ugu sheego, ama markuu ninkaasi magaalada ka tago, waa nin socoto ah, inuu maalin dambe masaladii sida kale u dhigo uu heli lahaa. Wuxuu uhi Maxamed ibnu Qaasim Alcuthmaani, shiikhii shiikha saxaya qariibka ahaa, wuxuu ihi waan soo kallahay si aan xalqadii uga soo qayb galo oo aan u soo fadhiistay intaanu shiikhu iman, waayo wuxuu diidayey ishiisa iyo isha shiikhu inay isku dhacdo. Wuxuu doonaya xalqada inuu ku dhex dhunto. Wuxuu ihi waxaan ugu imi masjidkii shiikhiioo soo kallahay isaguna oo masjidkii fadhiya. Markuu kadinka iga arkay ayuu yihi haada imaamii wa shaykhii, shiikhaygii baa soo galay. Waa shiikh magaaladiisii xalqadeedii fadhiya, masjidku u buuxo, la wada dhegaysanayo, yaa ummaddii hoos hoganayso. Ninaan la aqoon oo magaalada ku cusub inuu yidhaahdo shiikhaygii waa kaas, ha la soo dhoweey, waa waxaadu culus wey. Intaa kumuu kaaftoomin, famaa zaala bihi xataa ajlasahu janbah. Sidii loo soo waday ee qacmaha loo soo qabanayay ayaa shiikhii la soo ag fadhiisiiyey. Dadkii waa yaabeen, waa ninkan qariibka ah ee shiikhiini dusha kaga yimi muxuu ah? Dabeedna waxau ihi shalay waxaan idiin sheegay masalada noocaas, waadna maqlayseen, cidina igama qaban, shiikhanaa ii faa'iideeyey. Anigu shiikhiinnana, aniga shiikhayguna waa shiikhan wey ee sidaa ku ogaad. Yacni si otomatigu meeshii u qabsado oo uu shiikh uga noqdo. Xilliga la joogo aad bay u adagta. Ya waxa weeye shiikha loo yaqaano Ibnulcarabi markuu tacliiqinayey ee uu ka hadlayey kitaabkiisa uu ku soo naqliyey, tacliiq fiican buu ka bixiye. Waxa uu yihi unduruu raximakum allah, eega Ilaahay ha idiin naxariistee, ilaa hada diin almatiin, diintan adag eega sida ninkaasi uu diinta ugu adag yahay. Welibana ma aha shiikha la saxayo keliya ma aha, shiikha wax saxayana eega. Dadka qaar baa markay doonayaan inay wax saxaan dadka dhexdiisu gacanta ka taagaya, sheikh sidaasaad sheegtay, wax jirana ma aha, wax saxanna ma aha. Golaha dhexdiisu doonaya shiikha inuu ku ceebeeyo. Waxaa dhacaysa shiikhu inuu difaac galo, bal waxaaba laga yaababa, waxa dhici kartaba xataa adigoo saxsan shiikhu inuu yidhaahdo sida dadka qaar ku dhacday, khuduuhu fagulluuh, waa ninka laba diblo u qabta oo waxa weeye masaajidka kadinkiisa lagaa tuuro, sida dadka qaar ku dhacday. Meesha isagaa ka madax, hadduu kaa dareemo inaad inqilaabayso, aad saxsanaatidba, waddadeeda haddaad soo mari weydo tallaaba laga qaadaya.
Laakiin shiikhani markuu waddadii wanaagsanayd soo maray, edabtii ilaaliyey, ee si keliya oo walaaltinimo oo nasiixaha shiikhii u saxay, shiikhuna wuxuu u ogolaaday, shiikhnimuu u ogolaaday. Fawaa'id badan baa ku sugan. Ibnulcarabi waxa uu yidhi isagoo sii tilmaamaya, waxaad eegtaan alictiraafu bilcilmi liahlihi cala ru'uusi almala min rajulin daharat riyaasatuh washtaharat nafaasatuh ligariibin majhuuli alcayn laa yucrafu man walaa min ayn faqtaduu bihi tarshudu. Wuxuui waxaa la yaab leh ninkaa waxa weeye cilmiga leh ee dadkii la joogay cilmi uga markhaati naqeen ee madaxtinimadiisu caddaatay xagga cilmiga, qiimihiisuna uu caan baxay, inuu hoggaanka u dhiibo oo uu shiikh ka dhigto ninaan la aqoon meeluu ka yimi iyo wuxuu yahay, cidina aanay garanay, inuu hoggaanka siiyo waa mid waxa weeye lala yaabo. Wuxuu ihi faqtaduu bihi tarshudu, ku dayda waxa weeye waad hanuunaysaane. Waxaan kaga baxaya aabbe kolle waa sheegaan filaya, in badan waa laga maqlay qiso ku dhacday oo markuu dhallinyarada ahaabuu Jigjiga iyo Dirdhabuu cilmiga ku baranay lixdanaadkii. Dabeedna wuxuu yimaadaa degaanaduu yimaadaa nin awwa, xilligaa awgu shiikh weyn ma ahayn, waxoogaaga qardhaadhufkee meherinta iyo ya qoomaha iyo xoogaa abwaaba buu yaqaano lagu wadaadeeyo. Marka magaalada nin awwa, aw Ciise mise aw Muusu ahaa, ayaa magaalada shiikhka ahaa. Aabbana wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah, ninkanina oday garhcadda abuu ahaa. Dabeedna wuxuu arkay inuu aabba ka cilmi badan yahay isagoo dhallinyaro ah. Waxaana ku adkaatay, waa Soomaaliya qob bay iska leeyihiin, inuu hoos fadhiisto uu yidhaahdo shiikhaygii waa kan, odaygii dhammaaye dee magaalada shiikha ka ah. Waxoogaa danana da waa ku qabo, masaariiftu kala soo baxay cilmiga faafintiisa. Dabeedna aabba waxa uu yihi qolkuu ila galaa, dabeedna kitaab baan u dhigaa. Sidaanu kitaabka u wadno ayaa waxa u yimaada dad su'aal doonaya ama hawl ka doonaya cilmi ama wax ka doonaya. Dabeedna shiikhu kuma kaaftoomo inuu yidhaahdo anigaa shiikha u ahay, intuu kitaabka igala boodo ayuu cago hoostooda geliyaa ama xagga dambe geliyaa. Dabeedna waxaa naloo soo galaanoo hor fadhiya. Dabeedna waxaa la yidhaahdaa aw Ciise, inankanina muxuu ahaa? Markaasuu yidhaahdaa waa ardaydayda wey. Waayo wuxuu ka baqayaa in la inqilaabo hadduu yidhaahdo waa shiikhayga, waa iga cilmi badan yahay. Wuxuu ka baqayaa intuu halkaa fadhiisto inuu magaaladaba la wareego, inuu magaaladaba la wareego. Marka cilmiga ehelkiisa in loo qiro, cujbiga iyo guruurka laga fogaado waa mid waxa weeye aad iyo aad u muhima. Qisooyinka iyo mawaaqiftu aad bay u badan tahay, laakiin maanta intaasaynu insha Allahu tacala ku joojinaynaa. Allana waxaynu weydiisanaynaa cilmiga inuu inoo furo, Alla subxaanahu wa tacaala inuu u anfaco, towfiiqdana Alla subxaanahu wa tacala ina waafajiyo. Sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waalihi wasaxbihi wasalam.